Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo mar kale isku soo laabanay. Xataa channelkeena ku cusubtay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow channelka. Channelkaada waaye. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, ha ka iloobin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub soo dhigno lagu dhaho maskiinta video cusub soo dhigtay, please soo daawo. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sida ujeediinba, baryahan sunyahayga way weynaadeen, way ballaarteen, mar dhow maana toosisanin. Soo maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida aan sunyaha jeclahay inaan u toosisto. Sunyaha xiiridooda maadaamay dembi tahay, aniga waxaa jeclahay mar walbeeto inaan bleach ku hagaajisto. Waxaa jirto bleach iyo daawo madoobeyso laisku hagaajiyo, laakiin ani daawo madoobeysadana ma jecli. Waxaan jeclahay oo keliya inaa bleach ku sinto, oo markaa bleachka ku sima kabacdi oo sunyihii dhuudhuubtaanne inaa caadi qalinkeyga aan marsado. Marka maanta waxaan hagaajinayaa sunyihii. Ila arka sunyaha sida aan hagaajisanayno iyo sida aan bleachka ugu jareyno. Marka ugu horeyso aad bleachka isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay bleachka. Bleachka budada ayaan isticmaalayaa, waa ujeediin, waa budadii caadiga oo kastaa. Bleachka biyihiisa labadan xababa gurigeyga ii yaalaan. Waxaa u isticmaalaa oo keliya markaa rabo inaan sunyaha hagaajisto daraadeeda ayaa guriga usoo dhigtay. Hadda waxaan sameysanaynaa, waan qaseynaa biyihii iyo budadii ayaan rabnaa inaan isku darno. Iyo waxaa kaleeto intana igu diyaarsan buraashkii aan ku marsan lahayn iyo caageenii, waa ujeediin. Marka waxaan sameyneynaa, inta ayaa marka horeeto ku shubeynaa budadii iyo biyaha, kabacdi ayaan kan isticmaali doonaa insha Allah. Bleachkii marka horeeto, bleachka waxaan u baahannahay hal qaando oo kale. Sida ujeediin, aniga qaandadan ayaan ku dhex ritay. Qaandadan waxaa waaye qaandada caadiga oo ciyaalka caanaha ku imaata, gascacyada caanaha qaandada ku imaata waaye. Qaandadana marka jeclahay mar walbeeto inaa ku cabirto, sababtoo ah gacanta madgelin kartid, waxaana fiican inaa waxyar oo qiyaasi aa soo qaadatid. Marka sidaas daraadeed waxaan ku isticmaalaynaa qaandadan oo hal qaando ah ayaan darsanaynaa. Waa kana, waxaan soo qaadanay hal qaando. Halkaas qaando ayaa ku shubaneynaa. Inkastoo laakiin intaanba ee wax badan oo kaa badan ee tahay, laakiin waa caadi, intaan waa qasan kartaa. Hadda waxaan ku dareynaa wax yar oo biyo. Hadda waxaa soo qaadanay biyihii. Biyaha markaa ku daraysid, waxaa sameysaa biyaha haddaa iskaga badisid, hadhowti wejigaagi dhaawaca kaa gaarayo, jug badana kaa soo gaari karto. Marka ka taxadar inaysa biyahaaga badanin. Budada haddaa iska badisid dhib ma lahan, way kaa haray oo keliya, laakiin haddaada biyaha markaa qasaysid aa biyo badan iskaga dartid, wejiga boogo kaa noqon karaa, dhaawac badanayna kaasoo gaari karo. Marka isku day biyahaaga inaysan kaaga badanin oo wax yar qiyaas eh aa ku darsatid. Sida ujeediinba kama badinin, wax yar oo biyo ah ayaa ku dhibciyey. Intaan ayaan ugu filan. Hadda intaan ayaan isku qasaneynaa. Hadeertaan waa diyaar. Sida ujeediin, bleachkeenii waa qasanay, sidaan ayaana ka dhignay. Kuuskuus iyo wax dhan ma qabo. Haddaa rabtid nafaqada caadiga oo plainka, nafaqooyin waa ku darsan kartaa. Haddaa rabtidna keligiisa waa marsan kartaa, maadaama uu yahay waxaa weji marinoosid. Hadda haddana waxaa u baahanaynaa sunyaha inaan u isticmaalno miraayad, iyo waxaa kaleeto u baahanaynaa sunyaha qalinka yara aan ku shanlay lahayn, iyo sidoo kaleeto kii qoriga yar oo dhagaha asagana loo lagu isticmaalo, dhagaha lagu nadiifisto ayaan u baahanaynaa. Intaas shay aan soo diyaarsano. Waxaa soo qaadanay, waa ujeediin. Kan hadda waxaa uga baahanaynaa hal xabo ayaa nagu filan, hal xabo ayaa ka baxsanaynaa. Iyo sidoo kaleetana waxaa haysanaa buraashki yaraay oo aan ku shanlaysan lahayn, sababtoo ah marka horeeto waa inaad tintaada toosisid, qasab waaye. Iyo waxaan halkaana ku haystaa miraayadeydii yareed ayaan soo qaatay. Marka waxaa sameyneysaa qamaarkaada ama go-aaga wixii kuu saaran si fiican u toosi. Hadduu hadhowti bleachka kaa gaaro, waa tuurmo, wuu kaa halaawi karaa. Marka waxaa sameysaa si fiican hadeertaan u toosiso, sidii hadhowti oosan kaaga gaarin wasaqda. Tartiib u shanlay tintaada, halleen ka dhig. Hadda sida ujeediin, kan tintiisa waa sax. Midkan koowaad ayaan ku bilaaweynaa. Marka ugu horeyso buraashka waa ujeediin sidaanu u buuxaa. Markaa soo qaadid, waxaan dhan uma baahnid, waxaan dhan way badan tahay, waa isku haleyne. Waxaa sameysaa geeskiisa ku kala yareey, geeskiisa ku yareey. Waa diyaar. Intaan yar oo saaran ayaa hadeertaan.
Waxaa sameyneynaa dhinacan oo kor jiro ayaa rabnaa marka horeeto inaan ka bilaabno. Bisinka u qabo sidoosan kaaga halaawin. Qeybtaadan koreeto waxyar korkor ugu jiid, wax oo iska dhig aa kor u wadid markaa sameyneysid, waana qiyaastaada ku soco sidii hadhowti oona zaa-id inuu kaaga yaraadane ma qurux badno, inuu weyneysidna ma fiicno. Marka markaa simeysid waxaa fiican oo keliya haleenka sidii saxan inaa u hagaajisid. Waa easy, waa ujeediin markaa gacantaada ka dhigaysid tartiib wax kor u jiidayo markaa ka dhigaysid. Marka haddana dhinacan ayaan waxyar toosineynaa. Sidii dhinacaas aa yeeshay le asagana yeel waxyar, sidii wax gacantaada kor aa u jiidaysid camal ka dhig sidii oo kugu tooso. Waa ujeediin hadda leenkeeni kore sidaan ayaan u hagaajinay. Hadda waxaa inoo dhiman qeybtii hoose. Qeybtii hoose markaa isticmaaleysid ayadana waxaa la rabaa inaad ku isticmaashid kii hadaayi aan diyaarsanay, qalinkii. Mar kaleeta ayaa waxaa soo qaadanaysaa qalinkii yaraa oo aan diyaarsanay iyo bleachkaagii. Waxyar oo bleach ah asagana kusoo qaado, intaas camal kusoo qaad zaaid. Hadda waxaan sameyneynaa leenkan hoose ayaan marineynaa. Asagana markaa marinaysid tartiib u mari, yoosan kaa halaawin. Haddoo kaa halaabo ama suniyaha wax badan gudahooda aa marisid, suniyahaaga zaa-id ayay u cadaanayaan, qaabdarana way kaa noqonayaan. Marka isku day inaad tartiib aa u marisid, yoosan kaaga fakanin gacanta, sidausan kaaga halaawin hadhooti. Hadda ujeediin leenkeenii hoose waa sameynay. Hadda waxaan sameyneynaa dhinacan ayaan waxyar haddana ku celineynaa. Markaa ku celinaysid tookadaana gacantaada tartiib ka dhig sidii hadhooti oo sunyaha dhexdooda aada u marinin oonan kaaga halaawin. Asxaabta, sida ujeediinba waa dhameynay dhinacan kow. Waxaan sugaynaa inuu qalalo. Markuu qalalo kadib ayaa maxaa la dhahaa dhaqi doonaa ilaa 10 daqiiqa si intuu ka qalalayo. Intaad sugaysid waxaan sameynayaa ishaan kaleeto ayaan sii sameysanaya, kadib ayaa tan isku soo laabaneynaa. Ma rabo inuu videoga idinku dheeraado. Marka ishaan kaleeto ayaan soo sameynaya, kadib ayaan usoo noqon doonaa tan insha Allah. Asxaabta, hadda sida ujeediinbo labadii xabeetaba waa dhamaystay. Ilaa 10 daqiiqa camala hadeertaan haayaa, way ii qalaleen. Waxaan rabaa inaan iska soo dhaqo insha Allah. Waan soo dhaqayaa. Markaa soo dhaqo sida ay noqdaan waa arki doonaa iyo siday kusoo bixi doonaan. Marka aan soo dhaqo, markaa soo dhaqo ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah guys. Asxaabta, waa isku soo noqonay. Waa ujeediin suniyihii waa iska soo dhaqay. Hadda markaa iska soo dhaqayna waa ujeediin suniyo yaryar oo dhuudhuuban ayay wixii oo dhan ii noqdeen. Wixii hadaahi weyweynaa oo kala daadsanaa dhan ma ahan. Hadda waa ujeediin sidaan yar oo dhuuban oo quruxda badan ay igugu soo baxeen. Marka markuu sidaan camal suniyahaaga ku yahay, waxaa sameynaysaa oo keliya gelkaagii ayaa marsanaysaa. Kadibna hadde waaba suniyahaagii meeshii ugu dambeysay oona ugu quruxda badneed ayay noqotay. Hadda waxaa idin sameynayaa, maadaama sidaan shapekeedan quruxda badan ay igu soo noqotay, waxyar waxaan marsanayaa gelkaygii. Gelka markaa marsado sida ay kusoo baxayaanna ila sii arka. Sidaan isugu qurux badan inay kusoo baxdo ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Hadda marka aan marino gelkana kadib baan arkaynaa sida ay noqdaan. Ayay alaabteydii dhan iigu diyaarsan tahay. Marka waxaan sameynayaa gelkaygii ayaan marinayaa. Marka koowaad qalinkayga soo qaatay, waa shaleynayaa sidii oo ay igugu toosto mar kaleeto. Marka hadda qalinkaygii ayaan wataa, tartiib u samee. Hadda markuu sidaan uu yahay waa ujeediin, maku dhibaayo, way ku fududahay, sababtoo ah sunyahaagii ayagaaba toosanba, maba rabaan inaa shaqo badan aa ku qabatid.
Asxaabta, sida ujeediinba hadda sidaan ayaa ka dhignay. Waxaan soo qaadanaynaa waxyar oo concealer ah. Concealerki ayaan geesaha uga simeynaa. Concealerkaaga tartiib ugu jar sidii oo kugu tooso oosan kaaga halaawin. Inkastoo concealer badan uma baahna, waa ujeediin, sababtoo ah hadaayi ayaan hagaajinay timihii oo dhan, laakiin waxyar marka ku shibgaraysid wuxuu kuu noqonayaa qurux ayuu kusoo baxaa sunyaha. Markaa mar walbeeto bleachka ah waxyar ku toosisid. Marka gacantaada tartiib isku day inaysan kaa halaawin. Ujeediin qaybteeni hoose sidee noqotay. Haddana kor ayaan waxyar marineynaa. Asxaabta, ujeediin hadda isheeni sidaan ayay kusoo baxday, sunyaheeni sidaan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Hadda waxaan sameyneynaa concealerka ayaa blend gareyneynaa. Waa ujeediin isheeni kaleeto siday tahay, waa ujeediin sunyahan siday yihiin iyo hadda midaan saa ka dhigna isku mid maahan. Weli waxay sii qurux badnaanaysaa markaa concealerka blend gareysid. Concealerkan ayaan blend gareyneynaa, kadib ayaa arkeynaa siday kusoo baxdo iyo tan iyo tan waxay ku kala dugnaan doonaan, insha Allah. Asxaabta, sida ujeediin sidan quruxda badan ayay sunyaheeni noogu soo baxeen. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid oona hadhowti kugu adkaan doonin oo si fudud aa u marsan doontid. Waa ujeediin sidan quruxda badan ayay tan noqotay, tii kaleetana waa ujeediin wixii difference oo udhexeeyo. Marka bleachka wuxuu kaa saacideynayaa markii sunyahaaga oo aa dhuudhuubisid hadhowti ma ku dhibayaan, si fudud ayaa u marsan kartaa. Marka sunyahaaga gurigaaga ku samaysa, bleachkaaga soo gado. Sidaa hore idinku sheegayne, bleachka markaa qasaysid biyaha ha ka badinin, sidii wejigaaga hadhowti dhaawac uusan kaaga geysanin. Waxyar biyo ee ku dar, kabacdi sunyahaaga hagaajiso. Waana ujeedaa adigoo daawo madooweyse marsanin ee sidaan quruxda badan kugu soo baxayaan, sababtoo ah sidaa hore idin dhahayba, aniga daawo madooweysada ma jecli, sababtoo ah madowga zaa'idka ee ka dhigayso ma fiicno. Marka guys, waa kana sunyaheeni maanta bleachka aan ku sameysanaynay, sidaan ayay noqdeen. Videogeenina maanta intaan ayuu ku egyahay. Mida kaleeto, class makeupka bishaan wuu dhamaan rabaa. Ardayda cusub hadeertaana isqorayaan. Haddaa rabtid classka makeupka, yousan kaa buuxsanin, kasoo qayb gal intii oo bisha ee dhammaanin ayuu isqorooga bilaabanaya. Bisha hadday half gaarto ilaa taariikh 5 uu ku egyahay. Taariikh 5 hadday gaarto wuu istaagayaa isqorowga, classka ayaa bilaabanayo. Marka insha Allah haddaa classka makeupka rabtid, lambarkayga hoos ayaan kugu soo qorayaa, WhatsAppka igala soo xiriir. Wixii information ee WhatsAppka igugu soo reeb, aniga ayaa kuusoo jawaabi doono. Haddana waxaan kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusuban idin wado. Sidoo kaleeto haddaa wax jeceshahay inaan kuusoo sameeyan, hoos igu soo reeb, insha Allah waan kuusoo sameyn doonaa. Waa inoo next video iyo Safo wax cusub idin wado. Waxay idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.